Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alismu maa xaaka fi nafsi. Macnaheedu waa maxay? Alismu maa xaaka fi nafsi. Maxaa dembi la yidhaahdaa? Wixii naftaada dhibsato, ayna nacbaysato naftu inay dadku ku arkaan, ayaa waxaa la yidhahdaa dembi. Taa macnaheedu ma waxa u yahay qof waliba wax allaale wixii uu samaynayo inuu qiyaaso, oo haddii naftiisu ay jeclaysato oo aanay dhibsanna uu sameeyo oo dembi aanay noqon, haddii kalena ay dembi noqon. Saas xadiisku tilmaamaya. Ya yani qofka lala hadlaya waa qof alistiqaama, waa qof toosan wey, ama xaalkiisu uu dhow dhow yahay. Laakiin qof fogaaday oo waxa weeye xalaal iyo xaaraan aanay u kala socnayn, ama caadaystay xaaraanti iska caadaystay, ee qofka noocaasa la odhan maayo qalbigaaga weydii, waayo laga lugoodin maayo. Siduu u samaynayaa ayuu awalba u samaynayaa, qalbigiisuna waxaa laga yaabaa inaan waxba dhibsan baa laga yaaba. Alxadiid ataasic walcishruun, xadiidka 29aad. Dabcan kitaabku waa 40 baa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu ka kooban yahay 42 xadiis, soo ma? Caawa 29 baynu ka qaadana, inta inoo harta iyo 42, 42, 80 ka guud, 13, 13, 13ka laba habeen kaga gaarsiinaa, mise waynu saynu u soconayn kaga socono 4 iyo 5 ugu badnaan baynu ku socono, sidii ballanteenu ahayd baynu ku soconnaa, mise labada habeen baynu 13 ku celcelinaa? Ya ayib, sidii cadigeed baynu iskaga wadana, xilliga Ilaahay dhameeyo ayuu dhamaanaya insha Allahu taala. Can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qultu ya rasuula Allah, akbirnii, waxaad iga warantaa bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii aljanna, jannada i gelinaya, wa yubaacidunii, iga fogeynaya, can innaar, naartana iga fogeynaya. Qaala wuxuu yihi nabigu: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiim, ay can amrin cadiim, shay weyn ayaad i weydiisay. Wa inahu shaygaasi layasiirun, waa mid fudud, calaa man yasarahu Allah, ciddii Ilaahay uu u fududaynayana waa mid u fudud. Tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysa, laa tushriku bihi, Ilaahay cibaadadiisana la wadaajin maysid, shay-an shayna. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysa, wa tuuti zakaata, zakadana waad bixinaysa, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysa, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysa, wa taxuju lbeyt, beytkana waad u xajinaysaa oo xajka ayaad gudanaysa. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka, Mucaado, ma ku tusaan, calaa abwaabi alkhayri, wanaagga abwaabtiisa kulminaysa ee waxa weeye kuu furaysa ma ku tusaan? Asawmu, xadiidka waa la soo gaabiyey. Dabcan wuxuu odhanayaa nacam, haa, itus. Kadibna nabigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam: asawmku soom in la soomaa junnatun, waa gaashaan. Waasadaqatu, sadaqadu, tudfiu, waxay damisaa oo baabisaa, alkhati'ata, dembiyada, kamaa yudfiu, sida uu u baabi'iyo ama u damiyo, almaau, biyuhu, annaara, dabka uu u damiyo. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisuna waxa weeye fii jawfi lleyl, habeenka waxa weeye bartamihiisa uu tukanayaana iyaduna waxa weeye waa lamid oo abwaabta khayrka ayay ka mid tahay. Uma tala, nabigu wuxuu akriyey qowla Allahi tacaala: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Tatajaafa, waa ka dheeraanaysa oo waa ka fogaanaysaa, junuubuhum, dhinacyadooda, Can ilmadaajici, gogosha ay ku seexanayaan bay ka fogaanayaan. Yadcuuna, iyagoo baryay, rabbahum, Rabbigood, khawfan wa tamaca, baqdin Ilaahay ay ka baqayaan iyo rajayn Ilaahay ay rajaynayaan. Wa mima razaqnaahum, dabcan aayaddu meesha looguma taalo soo maha, waa xataa balaga wey, dushaynu ka dhegaysanayna. Wa mima razaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnayna, yunfiquuna, waa bixinaya. Falaa taclamu, ogaan maysa, nafsun, nafi ogaan mayso, maa ukfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, oo ah indha qabowsi ahaaday oo nicmooyinkii jannada ah, jazaa'an, abaalmarin weeye lagu abaalmarinayo, bima kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqaysteen, ay soo camal faleen. Shiiku wuxuu yihi xataa balag, ilaa uu nabigu ka gaadhay yacmaluun, ay jazaan bima kaanuu yacmaluun, ilaa aayaddaa uu ka gaadhay. Laba aayadood ayaa meesha ku xadfan oo waxa weeye lasoo koobay. Uma qaala, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, makuu sheegaa, bira'si lamri, amarka ama sha'niga madaxiisa ma kuu sheegaa? Wa camuudi, udub dhexaadkiisana ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaami, kuruskiisa halka ugu sarraysana ma kuu sheega? Yacni halka ugu sarraysa, halkeeda ugu sii sarraysa ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo kurusku wuxuu ugu sarreeyaa turidda geela ah, waa meesha ugu sarraysa soo maha? Kuruska halkiisa ugu sii sarraysa ayuu nabigu tilmaamaya. Dirwa waa acla sinaan, waa kuruska halkiisa ugu sarraysa. Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ii sheeg. Qaala, wuxuu uhi nabigu: ra'su lamri, amarka madaxiisu, yacni shaaniga madaxiisu waxa uu yahay ugu muhiimsani, alislaamu, waa islaamnimo. Wa camuuduhu, qudub dhaxaadkiisuna waxa uu yahay asalaa, waa salaadii. Wa dirwatu sanaami, halkiisa ugu sarraysaana aljihaadu, waa jihaadka wey. Uma qaal, nabigu waxa uu yihi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki dalik, kaa la soo sheegay shayga kuu hantinayo ee aada ku wada hantinayso ma kuu sheegaa, kullihii, dhammaantii? Yani waxyaabahan kuu sheegay oo dhan shayga aad ku hantinayso ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haa, ii sheeg. Faakhada, nabigu waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuu ihi: kufa, qabo, calayka, dushaada, haada, kan qabo, yacni carabkaaga qabso oo hayso oo ka ilaali fuxshiya xumaan iyo lagwi inuu ku hadlo. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, wa inaa anagu lamu'aakhaduuna, ma kuwa loo qabanaya ayaanu nahay, bima natakalamu bihi, waxa aanu ku hadlayno oo waxyaabahan aanu iskaga hadlayno, ma kuwa loo qabanaya ayaanu nahay? Faqaala, wuxuu ihi nabigu: sakiladka ummuk, hooyadaa ku weyne, hooyadaa goblantay, yaa Mucaad, Mucaaday. Waa kelmad la isticmaalo, carabtu ay isticmaasho qofka inay canaananayso ama shay ay ku boorinayso oo shay lagu adkaynayo ayaa loo isticmaala, laakiin macnaha xaqiiqiga ah ee luqada ay keensanayso loogama jeedaan, habaar loogama jeedo. Wa hal yakubu nnaas, dadka miyaa loogu tuurayaa, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda miyaa loogu tuuraya, aw calaa manaakhirihim, ama sanankooda miyaa loogu tuuraya, ilaa xasaa'idu alsinatihim? Wahal yakubu, miyuu ku tuurayaa, annaasa, dadka, fi nnaari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyadoodana uu ugu tuurayo, aw calaa manaakhirihim, ama sankooda uu ugu tuurayo, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu wixii ay goostaan mooyaane. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa sunantiisa kusoo saaraya. Wa qaala, wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Xadiidkani sida Imaamu Tirmidi u tilmaamay waa xasan saxiix, walow bacdu ahli lcilmi ay ku tacaqubeen oo lagu qabsaday oo la tilmaamay, sida Ibnu Rajab Alxambali iyo culimo kale ay yidhaahdeen xukunkaa uu ku xukumay xadiidku maa oo xadiid Saxiixa gaadhaya ma aha, dacfi iyo cilal baa ku sugan, duruq badan iyo asaaniid badan baanu leeyahay. Asaaniiddaa dhammaantoodna sida Ibnu Rajab Alxambali uu tilmaamayo, mid kastoo ka mid ah cila ayaa ku sugan, ama nin daciifa ayaa ku sugan, ama inqitaac baa ku sugan asaaniiddiisa oo dhan. Walidalik duruqdiisa dhammaantii waa daciif, laakiin bacdu ahli cilmi waxay yidhaahdeen haddii la isu geeyo majmuucooda ama kulankooda xasan bay isku noqonayaan, oo waxay saalix ama ay u habboonaanayaan in la xujaysto oo la daliishado ayay saalix u yihiin. Culimadana waxaa ka mid ah Sheekh Albani baa ka mid ah, oo xadiidkan inta uu daciifiyey ayuu ka noqday, kadibna xasan ayuu ka dhigay. Markii hore uu daciifiyey kutubtiisa qaab kuwo ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay axaadiista uu ka noqday ee inta uu daciifiyey uu ka laabtay, kadibna uu xasan ama saxiix ka dhigay. Khulaasaduna waxay tahay xadiidka duruqdiisu haddii la isu geeyo xasan ligayrihi ayay isku noqonaysa. Xadiidkanina macaani badan buu inoo tilmaamayaa, jumal badanna waa tilmaamaya oo muhima. Si kooban haddii aynu u dul istaagno, nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal oo saxaabada culimadooda ka mida, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam, ummadda Nebi Maxamed ninka ugu yaqaana xalaasha iyo xaaraam ayuu ahaa, yacni waa faqiihii saxaabada. Mucaad ibnu Jabal maadaama uu faqiih ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su-aal weydiiyey. Su-aashaasina waxa ay tahay, waxaad ii sheegtaa camal jannadana i gelinaya, naartana aan kaga fogaanayo oo aan kaga badbaadayo. Halkaana waa saynu soo tilmaanay. Axaadiis kaloo macnaha tilmaamayaana waa inoo imanaya. Saxaabada nabiga ridwaan ullahi calayhim ajmaciin inay ku dadaalayeen masaa-isha waaweyn ee muhimka ah ee dantooda diin iyo adduunyaba ay ku sugan tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay weydiinayeen su-aala muhim. Su-aasha u weydiiyey waxay ahayd: camal ii sheeg jannadana aan ku galo oo aan ku mutaysanayo, cadaabkana aan kaga fogaanayo. Waa su-aal culus. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtu ugu jawaabay waxay ahayd: laqad sa'alta can cadiim, yacni shaan iyo xaal weyn ayaad i weydiisay, ama laqad sa'alta can su'aalin cadiim, su'aal weyn baad i weydiisay. Inaynu su-aal ka dhignana waynu helnaa, laakiin waxaa ka fiican in laga dhigo mas'uulka, in laga dhigo waxa la weydiiyey. Laqad sa'alta, waxaad i weydiisay, can cadiim, ay can amrin cadiim, wax weyn baad i weydiisay, oo looga jeedo waxa jawaabtu ay noqonayso, waxa jannada lagu mutaysanayo, cadaabkana lagaga badbaadaya waa shay culus wey. Nabigu intaa kuma ekaysiin, wuxuu tilmaamay iyadoo culus oo weyn haddana inay fudud tahay. Wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, laakiin ciddii Ilaahay uu u fududaynayo waa mid fudud buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii dadaalaya ee waxa weeye ihtimaam laga helo way u fudud tahay, laakiin waxay ku culus tahay oo ay ku weyn tahay dadka aan ehelka u ahayn ama aan u soo jeedin. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Yani dadka khushuucsan ciddii aan ahayn way ku weyn tahay in salaad iyo sabir laga hela, way ku culus tahay. Tanina waa la mid. Waxaa la tilmaamay bicamal, camalkaasoo jannada igelin. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa camalkan la shaqaysanayo Mucaad nabiga weydiinayo inuu yahay camal lagu mutaysanayo jannada in lagu galo. Waxaanaynu ogsoonnahay xadiidkii Caaisha ee saxiixeynka ku sugnaa, nabigu waa kii lahaa: lan yudkila axada minkum aljannata camaluhu, qof idinka mida jannada gelin maayo camalkiisa, oo camalkiina janno ku mutaysan maysaan baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalam. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Saxaabadii waa la yaabay oo waxay dhahay: Nabi Allow, xitaa adigu ku mutaysan maysid miya camalka aada samaysanaysa janno? Qaala walaa ana, aniguna ku mutaysan maayo uri nabigu calayhi salatu wasalam, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin wa fadl, Ilaahay galladiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa inuu igu daboolo isiiyo mooyaane, aniguna camalkanaan samaynayo janno ku mutaysan maayo.
Xadiiskaas wuxuu diiday camalada la shaqaysanayaa jannada inaanay gayaan u ahayn, jannada inaanay goynayn buu tilmaamaya. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa Mucaad sida nabiga uu u weydiiyey camal janno u gooya ayuu nabiga weydiinay. Walidalik daahirka labada xadiis haddii aynu eegno khilaaf baad moodaa inuu u dhaxeeyo, oo midna wuxuu tilmaamaya camalkii jannada in lagu galayo naartana lagaga fogaanayo. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa camalada la shaqaysanayo wanaagga ah inaan janno waxa weeye lagu helay. Sidee loo jamcinaya? Yaa inoo furdaaminaya ishkaalka? Se ishkaalba ma dhexeeyo horta, ishkaalka ma la faham? Ishkaalku waa caday soo maa? Kana wuxuu leeyay bicamalin, camalkaasoo jannada lagu gelay. Kaasina wuxuu leeyahy lan yadkula axadun aljannata bicamali, qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Khilaaf ma udhexeeyo? Jazaaka Allah khayr. Waa saas weeye jawaabtu. Camalka halkan lagu sheegayo ama ba'da halkan lagu sheegay waxaan leenahay waa baau sababiya. Yani halkan waxaa looga jeeda camal haddii aan sameeyo sababtiisa aan janno ku gelin. Camalkii waa sabab, laakiin sababta yaa wax ka dhaliya? Sababta yaa sabab ka dhiga? Mataqaanaa miya? Ilaahay baa ka dhiga, Ilaahay baa sabab ka dhiga. Walidalika camalku waa sababu jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayaddii haddaynu sheegaysa xataa balaga yacmaluun, yacmaluun waxaa ka horeeya jazaan bima kaanuu yacmaluun, yacni waxaa lagu abaalmarinayaa bima kaanuu yacmaluun ay bisababi camalihim, camalka ay shaqaysteen sababtiisa ayay janno ku galeen. Idan bacda aayaddu sugtay jazaan bima kaanuu yacmaluun ama xadiidkan lagu sugay bicamalin, waxa ay tahay waa baau sababiya, waa baau asababiya. Camalkii waa sababu. Ta nabigu diidaya calayhi asalaatu wasalaam waa tii ahayd muqaabalada baau lciwad, baadii ciwadka in wax la isdhaafsanayo. Ishtaraytu ljawaala bimia, jawaalka waxaan ku iibsaday bimia, 100 baan ku iibsaday. Adna jawaal baad bixisay, 100-na waa lagu siiyey. Baadaasi waa tii ahayd wax isdhaafsiga ciwad. Xadiisku wuxuu diiday camalka si kasta u dadaal, camalka aada shaqaysanayso iyo cibaadooyinka aada samaynayso ma gayo oo ma goynayso, janno kuu goynayso, laakiin waxaa la socda fadli alle iyo galladiisa ayaa kuula socda. Waa inaad sidaa ogaata. Walidalika isma diidayaan bacda ama waxa weeye meesha waxaa lagu sheegay waa sabab keliya. Mucaad wuxuu leeyahy camal waxa weeye ii sababaya inaan janno galo ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay oo ugu jawaabay arkaan lislaami alkhamsa, in Ilaahay keligii la caabudo, salaadana la oogo, zakadana la bixiyo, bisha Ramadaanna la soomo, beytka Ilaahayna loo xajiyo ciddii awoodaysa. Waa arkaantii shanta ahayd ee xadiidkii Cumar iyo xadiidkii inankiisaba buniya alislaamu calaa khamsin aynu kaga soo hadalnay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay, wuxuu yihi ma kuu tilmaamaa abwaabta khayrka ka kuu kulminayo, yani abwaabta samafalka iyo wanaag abwaabteeda ma kuu sheegay? Tana waxaa looga jeedaa waxyaabo mustaxabaada oo sunnayaala oo kuu ilaalinaya ama kuu fududaynaya waxyaabihii waajibaadka ah. Waayo badbaadadii waxaa lagu soo sheegay arkaantii shanta ahayd ee islaamku u lahaa, taasaa janno lagu mutaysanaya, cadaabkana lagaga badbaadiyo. Nabigu wuxuu u tilmaamaya oo uu faa'iideynayay abwaabta wanaagga haddaba kuu kulminaya ayaa ku sheegay. Abwaab waxaa loogu sheegaya albaabku waxa uu yahay waa shayga looga galo meesha loo socdo. Guri haddaad gelaysa albaab baa laga gelaya. Wanaag haddii aad doonayso, wanaaggaa waxaa soo gudagelaya waajibaadkii iyo sunnayaashii, labaduba waa soo gudagelaya. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen qofku haddii sunnayaasha uu la yimaado oo uu ku dadaalo, ta noocaasi waxay u fududaynaysaa waajibaadkii inuu guto, waajibaadkii inuu ilaaliyo ayay u fududaynaysaa.
Taana waxaad ka qiyaastaa qofka shanta salaadood tukanaya ee ilaalinaya, waxa weeye tukanaya, qofka noocaasa sunnayaasha ka horeeya ka dambeeya haddii aanu ku dadaalin, waxaa laga yaabaa maalinta uu caajiso salaadihii inuu ka gaabiyo ayaa laga yaaba, salaadihii faralka ahaa inuu ka gaabiyo ayaa laga yaaba. Laakiin salaadaha sunnayaashooda haddii uu ku dadaalo, maalinta uu dadaalka gaabiyo ee uu caajiso wuxuu ka tegayaa sunnayaashii inbuu ka tegaya. Walidaalika sunnayaashii waxay ilaalinayaan waajibaadkii bay ilaalinayaan. Walidaalika saasa waxay u noqdeen abwaabta wanaagga ayay u noqdeen. Yani iyaga haddaad samaysana wanaag baad la imanaysa, waajibaadkiina waad ku xasilinaysa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay abwaabta khayrka waxyaabaha kutusaya: kow, asawmu junna, soomku waa gaashaan. Dabcan soomku waajib iyo sunno waa leeyahay. Soomkiisa, soomka nooca waajibka ah waa bishii Ramadaan, waa la soo sheegay. Laakiin soomamka kale waa junno, waa gaashaan. Gaashaankana waynu naqaanaa, waa shay wax la yskaga difaaco. Soomkuna adduunyadana waxbuu kaa difaacay oo gaashaan buu kuu yahay, aakhirana gaashaan buu kuu yahay. Adduunyada gaashaan buu kuu yahay oo waxyaabo badan buu gaashaan kuu yahay. Waxyaabaha waxaa ka mid a waxa weeye shahawaad, gaashaan buu ka yahay. Xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixaynka ku sugnaa waa kii ahaa: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Ninkii guurka awoodi waaya waxa weeye ha laazimo soomka, ha laazimo, fainahu lahu wijaa, waayo soomku waa dhufaanaya, shahwadu ka jebinaya. Fitanta waxa weeye shahwada ku saabsan iyo macaasida ka dhalanaysa sida ay u weyn tahay wayba ognahay. Dunuub waaweyn baa ka dhashay, macaasi badan baa ka dhalanaysa. Haddii qofku uu soomo gaashaan bay ka tahay, gaashaan bay ka tahay. Culimaduna waxa ay tilmaameen soomka gaashaanka noqonaya waa ka qofku uu caaday. Haddii qofku maalin iyo laba uu soomo, ta noocaasa caafimaad iyo shahwo badan baa qofka sii qaadanaya. Laakiin haddii uu joogteeyo soomka Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamalbiid iyo maalmaha kale uu badsado, ta noocaasa oo uu daayimo, taasaa dawo u noqonaysa. Laakiin hadduu yahay mutaqadic, culimadu waxay tilmaameen inaan waxba u faa'iideynin. Ujeedaduna waxa ay tahay soonkaasi qofkii wuxuu ka daweynayaa shahwadii uu ka jabinaya. Ta labaad waa tusaale, adduunyadii gaashaan bay ku noqon oo macaasi badan iyo dunuub badanoo qofku uu ku dhici lahaa ayuu soonkii wuxuu u noqday gaashaan buu u noqday. Waataa nabigu ku tilmaamayo inay tahay dhufaan inay tahay waa soonka. Maalinta qiyaamana waa gaashaan aada iyo aada u weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Saciid ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waxa ui: man saama yowman fii sabiili illah bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Ninka maalin Ilaahay dartii u sooma soom sunna ah, Ilaahay naarta wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa maalinta qiyaame 70 sano ayuu Ilaahay ka fogeeyey. Waa maalin keliya uu soomay ayuu 70 sano ka fogaanaya. Idan maalinta qiyaamana soomkii wuxuu ku noqonaya gaashaan buu ku noqonaya. Xadiidu Abi Umaama oo sunanta ku sugan lafdigiisu wuxuu ahaa: man saama yowman fii sabiili illah jacala allahu baynahu wa bayna annaari yowma alqiyaamati khandaqan kama bayna alsamaai waalard. Ilaahay wuxuu dhex yeelaa maalinta qiyaamo isaga iyo cadaabka wuxuu u dhaxaysiiyaa khandaq, god ama bohol leeg inta samada iyo dhulku waxa weyn ay isu jiraan. Inta samada iyo dhulka udhaxaysa hog leeg ayaa Ilaahay isaga iyo cadaabka udhaxaysiiya. Miyaanu gaashaan ula tahay hogga intaa le? Waa soomkii baa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan soomku waa gaashaan. Inuu gaashaan yahayna waxyaabo badan baa kutusaya, laakiin waqtigu inoo taagan. Wasadaqatu tudfiru lkhati'a, in wax la sadaqadaysta waxay demisaa dembiga ayay demisaa oo waxa weeye baabiisaa, sida biyuhuba ay dabka u baabi'iyaan.
Sida biyuhuba ay dabka u damiyaan ayaa sadaqaduna dunuubta u damisaa. Sadaqaduna aada iyo aad bay u fadli badan tahay, fadaa'il badanna waa lagu sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa waa kii lahaa: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Markii nabigu xadiidka Cadiy ibni Xaatim uu saxaabada u sheegayey ee cadaabka uga sheekeeyey, dakara annaara fa ashaaxa biwajhi, naarta ayuu nabigu saxaabada uga digay, kadibna wejiga ayuu dhinaca u jeediyey, uu ku celiyey, naartii buu sheegay, haddana wejigii buu leexiyey. Saddex jeer buu nabigu sidaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yihi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, naarta iska ilaaliya walow aada iskaga ilaalisaan timir, waxa weeye xabad timira jeexeed aada iskaga ilaalisaan, iska ilaaliya. Sadaqaduna waxa weeye cadaabka ayay ilaalisaa, dunuubtana waa damisaa oo waa baabisaa, sida nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Wa salaatu rajul, iyo ninku inuu tukado fii jawfi lleyl, habeen barka. Salaatu leylkuna aada iyo aad buu u fadli badan yahay. Xadiidkii Muslim ku sugnaa nabigu wuxuu yihi: afdal asalaa alsalaatu fii jawfi lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaada la tukado habeen marka la tukado. Fawaa'id badan baana ku sugan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: calaykum biqiyaami lleyl, waxaad laasimtaan aad ku dadaashaan salaatuleylka ku dadaala, fainahu daabu saalixiina qablakum, dadkii tegay ee wan wanaagsanaa caadadooda wey. Wamanhaatun cani lismi, dunuubtana waa idin diideysa oo waa idinka ilaalinaysa. Wamakfaratun lisayi'aat, dunuubta waa kaa ilaalinaysa, haddii ay kaa dhacdana waa lagu baabiinaya oo waa lagugu dhaafay. Wamadradatun lidaa'i can iljasad, jirkaaguna waxa weeye caafimaad buu ka helayaa oo salaatuleylku xanuunada kala duwan buu kaa ilaalinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan buu u sheegay salaatuleylka. Halkana Mucaad buu nabigu kula talinayaa, qofku haddii uu ku dadaalo soomka, uu ku dadaalo sadaqadana inta uu ka awoodayo uu ku dadaalo, waxaa la sheegayana waa sunayaasha, salaatuleylkana inta uu ka awoodayo uu ku dadaalo, ta noocaasa wuxuu noqonayaa qof abwaabtii wanaagga oo dhan kulmiyey ayuu noqonaya, sida nabigu tilmaamay. Kadibna aayaddaas ayuu nabigu akriyey lagu tilmaamayo salaatuleylku fadliga uu leeyahay lagu tilmaamayo. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Mucaad ra'su lamri waxaa uu yahay, yacni shayga diinta madaxiisa haddii madaxa la gooyo, shayga madaxiisa haddii la gooyo, waxaynu ogsoonnahay inaanu shaygaasi noolaanay. Qofka ibni aadamka ama xayawaanka nool madaxa haddii laga gooyo, waxa weeye inta kale qiima maaha, waa dhimanaya. Wuxuu tilmaamay nabigu diinta madaxiisu inay tahay islaam. Islaamkaana culimadu waxay ku macneeyeen shahaadateynka ayaa bacdu ahlicilmi ku macneeyeen, culimo kalena waxay ku macneeyeen arkaantii islaamka ee shanta ahaa ee waxa weeye xadiidka qeybtiisa hore lagu tilmaamay, taana waa lagu macneeyey. Wuxuu kaloo tilmaamay camuudu diinta, camuudka ama udub dhexaadkiisu waxa uu yahay salaada in la ogo. Arkaanta islaamka ee shanta ayuu ka mid yahay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa welibana udub dhaxaadka ugu muhiimsan inuu salaada yahay uu tilmaamaya. Wa dirwatu salaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Islaamka halka ugu sarraysa ee ugu muuqashada badan ee ugu muhiimsanna waa jidka Alla in loo dagaalamo. Aljihaad haddii la idlaaqo waa muqaatalatu alacdaa, badlu ljahdi fii muqaatalati alkufaar, dadaal in lagu bixiyo gaalada in lala dagaalamo, muslimiinta la dagaalamaya, taasaa waxaa la yidhahdaa jihaad baa la yidhahda. Waa haddii nusuusta lagu idlaaqo. Laakiin jihaadku sida la ogsoon yahay waa qaybsamaa. Jihaadka waxaa ka mid ah oo asal u ah jihaadu nafsi, nafta in lala jihaado, nafta in lala jihaado. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu. Xadiidkii sunanta ku sugnaa nabigu wuxuu yihi: ninka mujaahidkaahi waa ninka naftiisa la jihaada, waa ninka naftiisa la jihaada. Jihaadka taasaa asal u ah.
Jihaadka gaalada lala dagaalamayana qofku ma gaarayo ilaa uu xasilayo jihaadu nafs. Jihaad lmunaafiqiin baa ka mid dadka munaafiqiinta ee islaamnimada sheeganay in lala jihaad, carabka ayaa lagala jihaaday. Waxaa lamida dadka ahlu bidaca ah, bidcadooda in la caday, iyagana carabka ayaa lagula jihaaday. Kaasina waa jihaad billisaan, carabka ayaa lagula jihaaday. Xadiidkii Anasa sunanta ku sugnaa, nabigu wuxuu yihi: jaahiduu biamwaalikum wa alsinatikum, carabadiin iyo waxa weeye xoolihiina ku jihaad. Jihaadku ugu caansani waxa uu yahay jihaadka xubnaha laga sameeyo gaalada lala dagaalamo. Jihaadka noocaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Culimaduna waxay isweydiiyaan, marka waajibaadka laga yimaado, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado shaygeebaa ugu fadli badan baa culimadu isweydiiyeen, waana isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxaa yidhahdeen, sida Imaamu Shaafici oo kale, salaada ayaa ugu fadli badan. Culimo kale waxay yidhahdeen waxaa ugu fadli badan cilmiga ayaa ugu fadli badan. Cilmiga in la dalbo waa shayga marka laga yimaado waajibaadka, waa shayga ugu fadliga badan ee Ilaahay loogu dhawaado, dabcan waa haddii niyadda la wanaajiyo. Culimo kale waxay yidhaahdeen cibaadada Ilaahay loogu dhawaado waajibaadka haddii laga yimaado waa aljihaadu fii sabiili illah, waa jidka Alla in loo dagaalamo. Xadiidkanina taa waa inoo tilmaamaya oo dirwatu sanaam, islaamka halka ugu sarraysa, waxaa lagu tilmaamay jihaadka ayaa lagu tilmaamay. Xadiidku Abi Saciid ee saxiixaynka ku suganna waa kii tilmaamayey, nin baa nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, waxa ui: dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad. Nabi Alla, waxaad ii sheegtay oo aad ii tusisaa camal u dhigmaya jihaadka u dhigmaya. Yacni jihaad ma doonayo inaan sameeyo, sida laga fahmayo ninkaas, acmaal u dhiganta oo iga kaafisa jihaadka, nabi Alla ii sheegay. Nabigu wuxuu yihi: laa ajiduhu, kuu heli maayo. Laa ajiduhu, ma kuu heli. Yacni camal cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaa oo booska jihaadka buuxinaya anigu ma hayo buu nabiga calayhi salaatu wasalam. Kadibna nabigu wuxuu intuu ninkii u yahay: hal tastatiicu ida kharaja almujaahidu an taquuma falaa taqcud? Inaad waxa weeye haddii mujaahidku uu baxo, ninka mujaahidka oo jihaadka uu u baxo, inaad salaad isu taagto kadibna aadan salaada aadan kala goynin ma awoodeysa? Wa an tasuuma walaa tuftir, iyo inaad soonto inta ninkaasi jihaadka uu ku maqan yahay, maalinna aadan afurin ma awoodeysa? Waa laba camal soo maa? Inta mujaahidkaasi jihaadka uu ku maqan yahay waxaa laga yaabaa bilo inuu maqan yahay. Waayo ninku jihaad haddii uu u baxo, maalintaa uu safarka bilaabo ilaa uu ka soo noqonayo waa qof jihaad ku sugan. Macni inta cadowga laga dagaalamayo oo keliya maaha, waa in jihaad ku sugan, maruu usii socdo iyo maruu ka soo noqonayo. Sii socodkuna waa wasaa'il, waalwasaa'ilu laha axkaam alghaayaat. Markuu ka soo noqonayona waa zawaa'id, wazawaa'idu laha axkaam alghaayaat labadaba. Walidalika nabigu waxa ui inta mujaahidkaasi maqan yahay ma awoodeysaa inaad salaad u taagnaad, aada soomanaad? Ninkii wuxuu yihi: waman yastatiicu dalik? Oo taa yaa awooday? Cidina awoodi mayso. Halkaa waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskaasi tilmaamayaa jihaadku inuu yahay cibaado waxa weeye aada iyo aada u fadli badan oo waxa weeye acmaal badan ka fadli badan. Qoladii lahayd jihaadka ayaa ugu fadli badanna qowlkooda ayuu xoojinaya. Waxaa kaloo sii xoojinaya xadiiskii isaguna saxiixaynka ku sugnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ee la yihi: ayu lacmaali afdal? Acmaasha yaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanu billahi wa rasuulih, iimaanka ayaa ugu fadli badan. Qiila: uma maada? Waxaa la yidhi: maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Alle oo loo dagaalamo ayaa iimaanka ku xiga. Inaguna acmaal baynu ka hadlaynay, acmaal ayaynu ka hadlaynay. Acmaashiina waxaa lagu bilaabay jihaadka ayaa lagu bilaabay.
Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo Mucaad la hadlay: alaa ukhbiruka bimalaaki dalik, bimilaaki dalik, shayga aad ku hantirayso waxaas oo dhan ma kuu sheegaa? Haabuu nabigu carabkiisa ayuu qabta, wuxuu ihi: kufa calayka haada, carabkaaga ilaasho, yacni waxaan wanaag ahayn ha u isticmaal, carabkaaga ilaasho oo ka gaabso wixii xumaana ka gaabso. Mucaad ibnu Jabal intii kale lama yaabin, tanuu la yaabo. Waxau ihi: nabi allow, oo waxyaabahan aanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: oo dadku miyay ugu hoobanayaan cadaab ilaa wixii carabadoodu ay shaqaysteen ee ay goosteen mooyaane, ma wax kale ay cadaabka u galayaan? Walidaalik lisaanku axaadiis tilmaamaysana waynu ka soo hadalnay: min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, alkalimatu ayibatu sadaqa. Axaadiis badan baynu soo qaadanay oo waxa weeye tilmaamaysa hadalka iyo ahmiyadiisa tilmaamaysa. Waxaana inagaga filan xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: addoonku kelmad buu ka hadlaya aanu u aaba yeelayn oo aanu danaynayn, kadibna kelmaddaasi waxay kalifaysaa inuu 70 sano jahanamo uu ku hoobto. Waa kelmad keliya. Kelmad buu addoonku ku hadlaya waxa weeyaan Ilaahay raalli gelinaysa oo aanu filanayn inay halkaa gaadhayso, Ilaahay waxa weeye darajaad uu kor Ilaahay ugu yeelay. Kelmad baa laga yaaba diintaada iyo aakhiradaadaba inay halaagto, kelmad keliya oo kaa soo baxay. Kelmad kaa soo baxday baa laga yaabaa waxaadan filanayn Ilaahay inuu kugu siiyo. Walidaalika carabku aada iyo aad buu halis u yahay, salafkuna aada iyo aad bay uga digeen. Cumar bnu Lkhadaab sida sunanta ku sugan ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u soo galay khaliifkii muslimiinta Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu oo waxa weeye naftiisa canaananaya oo le waxa weeye carabkiisa inta uu qabto: hada aladii awradani lmahaalik, mahaaligta kanaa ii geeyey, carabkiisa uu sheegay, mahaaligta isagaa ii geeyey. Macaasi badan iyo dunuub badan oo dhacaysana iyadaa ay waxa weeye xubintaasa ay ka dhacayaan. Sababtay uga dhacayaana culimadu waa tilmaameen, waa xubin shaqadeedu fududaha oo qacantu inay dhibaato geysataa hawl bay u baahanta, luguhu inay macsiyo geystaan juhd iyo dadaal bay u baahanta, xubnuhu shaqooyin badan bay u baahan yihin. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa sikiina inuu kelimaad badan oo halisa inuu ku hadlo ayaa laga yaabaa, shaqada uu qabanaya aad bay u culus tahay, xubinta shaqaynaysaana aad bay u fudud tahay. Carab la dhaqdhaqaajiyo waxna kama fududa, laakiin waxa ka soo baxaya waa wax aad iyo aad halis u ah. Walidaalik carabka in la ilaaliyo oo qofku hadalkiisa ilaaliyo ayaa waxaa weeye loo baahanya. Ilahayna waa tilmaamay: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma hadlo noocu doona ha noqo, hadalkaas waa mid la diiwaangelinayo oo malaa'igta ayaa waxa weye qoray. Bacdu salafna waxay yidhaahdeen: maa shayun aqwala ilaa tuuli sijnin, maa shayun axwaja ilaa tuuli sijnin min lisaan. Yacni ma jiro shay u baahan xabsu daa'im in lagu xukumo uga baahi badan carab. Yani haddii la helayo in xabsu daa'im lagu xukumo oo aanu hadal, isaga ayaa lagu xukumaya, laakiin taasi mid dhacaysa ma. Xadiidkanina waa xadiid aada iyo aada u weyn, in waxa weeye la isku dayo camalfalkiisa ayaa loo baahan yahay. Intaasaynu kaga gudbaynaa xadiidka 30aad. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uri: can Abi Taclabata Alkhushani, saxaabiga Abi Taclaba la yidhaahdo Alkhushani ee qabiilkana loo nisbeeyey, magaciisana loo yaqaano Jurtuum ibnu Naashir radia allahu tacaala canhu, magaciisa la yidhaahdo. Dabcan saxaabigan wuxuu caan ku yahay kunyada ayuu caan ku yahay, axaadiistiisa saxiixaynka iyo kutubta kaleba ku sugan. Abi Taclaba ayaa lagu kuniyeeyaa ama lagu magacaabaa, magaciisana aad baa la isugu khilaafay, aqwaal badan baa ku sugan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu doortay magaciisu inuu yahay Jurtuum ibnu Naashir, magaca noocaasa in la yidhaahdo.
Can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa ui: ina Allaha tacaala, Ilaahay, farada, waa waajibiyey, faraa'ida, waajibaad buu Ilaahay waajibiyey, falaa tudayicuuha, ha dayicina oo ha luminina waajibaadkaas oo ha ka tegina. Waxadda Ilaahay wuu xadeeyey xuduudan, xuduud buu xadeeyey, falaa tactaduuha, xuduuddaa ha dhaafina oo ha ka gudbina. Wa xarama ashyaa, waxyaabana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, falaa tantahikuuha, ha ku dhicina. Wa sakata can ashyaa, waxyaabana Ilaahay waa ka aamusay, raxmatan lakum, isagoo idinka idin naxariisanaya, gayra nisyaanin, isagoo aan ilaawin, falaa tabxasuu canha, waxyaabaha laga aamusayna ha baarbaarina. Xadiidkanna Imaamu Nawawi waxa uu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Daara Qutni ayaa sunantiisa ku soo saaraya. Xadiidkana cilal baa ku sugan oo ninka raawiga ah ee Makxuul la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhaha Abi Taclaba kama maqal. Makxuul Ashaami oo taabiciya kama maqal Abi Taclaba saxaabiga la yidhaahdo, waxba kama maqal, mana soo gaadhin ayaa bacdu ahli cilmi ay ku cileeyeen. Laakiin shiikha Xaakim la yidhaahdo ayaa saxiixiyey. Samcaani shiikha la yidhaahdana xasan buu ku sheegay. Nawawi sida halkan lagu sheegay isaguna xasan buu ku sheegay. Shiikha la yidhaahdo Ibnu Xajar isaguna xasan buu ku sheegay. Shiikhiisa Xaafid Alciraaqi isaguna xasan buu ku sheegay. Ibnu Salaax isna xasan buu ku sheegay. Culimo badan ayaa xasan ku sheegay. Duruqdiisuna waa isquweynaysaa haddii la isu geeyo oo majmuuciisa ama kulankiisa waxaa ka soo baxaya inuu xadiidkaasi xasan yahay oo ixtijaajka u galayo, shawaahidii mutaabacadna waa leeyahy. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa macaani muhima. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: diinta Ilaahay waxaa ka mid ah waxyaaba la idinku waajibiyey, waxyaabaha waa inaan la dayicin, waa inaan laga tegin. Xad baa Ilaahay sameeyey, xadkaana waa inaan la dhaafin. Maa huwa alxad? Xadku muxuu yahay? Xadku waxa uu yahay, sharcigu sida uu u yaqaano, xadku waxa uu yahay waxyaabaha laynoo jideeyey, waxaana soo gudagelaya waajibaadkuna waa soo gudagelayaan, sunnayaashuna waa soo gudagelayaan. Waajibaadka xadkii loo xadeeyey inaan la dhaafin, inaan laga tegin, inta la waajibiyeyna aan laga badin. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha way soo gelaysa. Oo Ilaahay markuu ka soo hadlay aayadihii dhaxalka wuxuu yihi: tilka xuduud ullah, taasi waa xuduuddii Ilaah. Waxaana laga soo hadlay dhaxalkii baa laga soo hadlay, yacni inaan la dhaafin oo dadkaa lasoo sheegay dhaxalka loogu talagalay Ilaahay uu soo sheegay, qof walba inta la siinayo waa inaan la dhaafin. Waa xad Ilaahay xadeeyey. Lidalik xadku macnaha noocaasa waa loo isticmaalaa, nusuustana waa loogu isticmaalaa. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, yacni wixii Ilaahay uu xadeeyey ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto. Macnaha nusuusta waa loogu isticmaalaa xad. Macno labaad baa loogu isticmaalaa in looga jeedo muxaramaadka oo keliya, waxyaabaha laynoo diiday, sida tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha u dhowaanina, yacni waa nooca aan banaanayn. Marka xadka sidaa loo isticmaalo waxaa looga jeedaa xad bimacnaa almuxaram baa looga jeedaa. Laakiin muxaramaadka waxaa soo gudagelaya xadka fuqahadu ay yaqaanaan, kitaab alxuduud ee fuqahadu ay ka hadlaan, iyo xuduudda kaleba waa soo gudagelaya. Waayo fuqahadu xad waxay u yaqaanaan waa macsiyada cuquubo xadidani ay ka dhalato ayaa xad la yidhaahdaa. Zinada cuquubo muxadada ayaa ka dhashay. Qadaf in la sameeyo oo qof cirdigiisa lagu dhaco 80 jeedal baa ka dhashay. Khamriga xad baa ka dhashay. Qof qof dilay xad baa ka dhashay. Qofkii gaaloobay xad baa ka dhashay. Waa macaasi ama dunuub laga dhaliyey cuquubo diintu ay sheegtay oo ay xadiday. Xadkaasi waa xadka fuqahada. Waxaana muhima oo qofka taalibulcilmigaa looga baahan yahay mustalaxaadka culimadu ay ku heshiiyeen nusuusta kitaabka iyo sunnada laguma dabaqo. Marka Ilaahay xuduud sheegay inaad u fahamto Xuduuddii culimadu ay ka hadlaysay fiqiga lagaga hadlaya maaha, waayo xadka Ilaahay rasuulkiisu ay ka hadlayaan waa ka caamsan yahay xadka fuqahadu ay ka hadlayaan. Xuduudda Ilaahayna waa in la ilaaliya, haddii ay waajibaad tahay iyo haddii ay muxaramaad tahayna waa in waxa weeye la ilaaliyaa oo aan la dhaafin inta laynoo xadeeyo. Wa xarama ashyaa, waxyaabana waa laynaga xaaraantinimeeye, falaa tantahikuuha falaa taqacuu fiiha, ku dhicina oo iska ilaaliya. Wa sakata can ashyaa, waxyaabo badanna waa laga aamusay oo diintu way ka aamustay. Raxmatan lakum, loogama aamusin ilow, loogama aamusin, laakiin fududayn idinka laydin fududaynaya ayaa looga aamusay. Falaa tabxatuu canha, ha baarbaarina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ilahay wuxuu le ha weydiinina waxyaabo haddii aad weydiisaan oo laydinka jawaabo idin xumaan gelinaysa. Haddii laydinka jawaabo oo laydin muujiyo aad dhibsanaysaan, ha weydiinina oo su-aalaha noocaasa ha keenina. Bimacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ha weydiinina. Masaladaana waxaynu kusoo faahfaahinay masaa-isha in la isweydiiyo ay bannaan tahay iyo masaa-isha aan habboonayn. Xadiidu Abi Hurayra ee waxa weeye aynu soo qaadanay, ummadihii hore waxaa loo halaagay inay waxa weeye khilaafkoodii uu batay, su-aalihii ay ambiyada weydiinayeenna ay badatay ayaa ummadaha loo halaagay. Xadiiskaasaynu kusoo faahfaahinay. Waxaana xadiidkani inoo faa'iideynaya ana alasla fi lashyaa maada? Alibaaxa. Ashyaada diintu aanay ka hadan inay asalkeedu uu yahay wax bannaan ayaynu ka faa'iidaysanay. Yacni wixii diintu ay ka aamustay inay bannaan tahay baa asal inuu ah. Shay haddii la isku qabto ma bannaan yahay mise ma banaana, waxaan leenahay diintu haddii aanay sheegin shaygaasi inaanu bannaanayn, waa waxyaabaha laga aamusay, waa inoo bannaan yahay ayaynu ku xukumaynaa. Dabcan taasina waa wixii aan cibaado ahayn, waayo cibaadada lagama aamusin. Wixii cibaado ah waa la inoo bayaamiyey, waa la inoo cadeeyey, iyadu ziyaada aqbali maysa. Ilaahay wuxuu yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Iyadu ziyaada aqbali mayso, wax laga aamusayna maaha. Xadiidka 31aad, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxaa uu yihi: can Abilcabaas, Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu, saxaabiga la yidhaahdo. Qaala waxa uu yihi, waa saxaabi jaliila oo ansaar ka mid ah oo waxa weeye Bani Saacida qabiilka la yidhaahdo ka mid ah, wuxuuna ahaa saxaabi axaadiis badan, saxiixaynkana axaadiis badan buu ku leeyahy. Qaala wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa u yimi, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, dullanii, waxaad i tustaa, calaa camalin, camal i tus, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, axabani illaah, Ilaahay wuu i jeclaanay, wa axabani innaas, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Yacni camal Ilaahayna igu jeclaanay, dadkuna ay igu jeclaanayaan isha. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: idhab, ka fogow oo ka zaahid noqo, fi dunyaa, adduunyada, yuxibuka Allah, Ilaahay waa ku jeclaanay. Wazhad, waxaad ka zaahidaa, waa ka tagtaa, fii maa cinda annaas, waxa dadka agtooda ahaaday oo dadku ay haystaan, yuxibuka annaas, dadku waa ku jeclaanaya. Xadiidkanina waa xadiid xasana sida Imaamu Nawawi uu ku xukumay. Ibnu Maaja ayaa asaaniid xasana ku soo saaraya ayuu waxa weeye Imaamu Nawawi tilmaamay. Sidaa uu sheegayna xadiidku duruqdiisa haddii la isu geeyo waa xadiid xasana, laakiin Ibnu Maaja isnaadkiisu waa isnaad daciifun jiddan ah ama waxa weeye mawduuc ah, sida Imaamu Dahabi uu ku xukumay. Waayo waxaa ku sugan isnaadkiisa nin la yidhaahdo Khaalid ibni Camr Alqurashi oo culimada qaar beenaale ay ku sheegeen oo mutahamun bilkadibi ah, oo waxa weeye bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen axaadiista ayuu sameeya. Ninka noocaasana xadiidkiisa haddii la daciifiyo, Xadiidkiisu ma kabmo, ma kabmayo oo axaadiis kale lagu quweyn maayo. Sidaa awgeed isnaadka Ibnu Maaja dacfigiisu waa shadiid, ma xoogoobayo, laakiin xadiidku mutaabacaad iyo shawaahid kale oo ninkaasi aanu ku sugnayn ayaa loo helayaa. Taa majmuuceeda ayuu wuxuu ku noqonayaa xasan buu ku noqonaya insha allahu tacala. Xadiidkani macno weyn buu tilmaamay. Saxaabigani nabiga waxaa uu weydiiyey camal Ilaahay uu ku jeclaanayo, dadkuna ay ku jeclaanayaan. Taana in badan baynu kusoo hadalnay saxaabadu siday ugu dadaalayeen su-aalaha muhimka ah ee dantoodu ay ku sugan tahay. Xadiidkana tusaale ayuu yahay. Nabigu wuxuu u sheegay, wuxuu yihi: adduunyada ka zaahid noqo oo adduunyada iskaga tag, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Azuhdu fi dunya, adduunyada in la iskaga tago oo qofku uu ka zaahid noqdo, culimadu macnayaal kala duwan bay ku macnayeen. Macnayaashaas waxa ugu dhow oo ugu habboon inuu qofku wixii nafci aanu ugu sugnayn aakhiro inuu iskaga tago, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala uu ku macneeyey, waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wixii aakhiro aan ku anfacay in waxa weeye la iskaga tago. Culimada qaarna waxay yidhahdeen zuhdi waxaa la yidhaahda adduunyada wixii inta kugu filan kaa badan, waxa aad xidhanayso iyo waxa aad cunayso iyo biilkaaga iyo danahaaga muhimka ah ee adduunyada aada uga baahan tahay, wixii ka badan ee adduunye ah qofku inuu iskaga dhex baxo oo uu iskaga tago, taasaa waxaa la yidhahdaa zuhdi baa la yidhahda. Taas ayaa zuhdi la yidhahda. Laakiin taasi waa zuhdiga kaamilka ah ee dhammayska tiran. Laakiin zuhdiga xaqiiqigahi waxa uu yahay tarku maa laa yanfacu fi laakhira, aakhira wixii aan ku anfacay in la iskaga tago ayaa waxaa la yidhaahdaa zuhdi. Walidaalika xoolo badan haddii aada yeelato oo dantaada ka badan, laakiin qofkii baahan aad ka xidhiidhinayso oo dadka waxa weeye liita aad ku taakulaynayso oo aad wax ka sadaqadaysanayso oo dhibaatooyinka ummadda ku imanaya aad kaga qayb qaadanayso, taas waa wax ku anfacaya, waa wax ku anfacaya. Walidalik zuhdigu waa wixii aakhira aan ku anfacay, laakiin kamaalkiisuna waxa uu yahay wixii adduunyada badbadaysa qofku inuu zaahid ka noqdo. Walidalik bacdu salaf, Sufyaan Athawri ayaa waxaa la yidhi: yaa Sufyaan azaahid, Sufyaankii zaahidka ahaayo. Wuxuu yidhi: anigu zaahid ma ihi, inama azaahidu Cumar bnu Cabdilcaziiz. Ninka zaahidkaah waa ninka Cumar bnu Cabdilcaziiz la yidhaha, waa khaliifkii shanaad, waa Cumar bnu Cabdilcaziiz, waa ninka alkhaliifatu alkhamis lagu magacaabo. Wuxuu ahaa qoys laban buu ka dhashay oo khilaafada haystay, wuxuuna ahaa in Ilaahay u nicmeeyey. Aabihiina Masar buu xukumay, isaguna Madiine ayuu xukumay. Adduunyaduna waa ka muuqatay oo aad buu ugu nicmaysanay. Maalintii Khaliif laga dhigay ayuu adduunyadii iskaga dhex baxay. Maalintuu madaxa noqday caalamulislaami, dowladdii xilligaa ugu awooda badnayd, ayuu adduunyadii iskaga baxay. Wax allaala wixii uu haystayna u bixiyey. Sufyaan Athawri waxa uu leeyahy: anigu shiikh muxadis oo faqiiha baan, adduunyo badan oo aan zaahid kaga noqdaa ima iman, laakiin ninka zaahidkaa xaqiiqatan waa ninka noocaas. Walidalika culimadu waxay yidhaahdeen ninka zaahidkaahi waa ninka adduunyadu inta ay u timi iskaga dhex baxa, kaza zaahid. Wa ilaa ninku intuu adduunyada baarbaaro uu ku tabco uu soo qaban waayo, waxaa laga yaabaa inuu zuhdi sheegto oo yidhaahdo adduunyada zaahid baa ka ah, laakiin hadduu jaanis uu helo laga yaabo inuu zuhdigaa iyo waxa uu sheegaya uu ku dhahay. Zuhdigu xaqiiqatan waa ciddii jaanis u helaysa inay samayso, laakiin ciddii kale haddii ay niyooto, niyat lmu'mini ablagu min camali, niyadiisa Ilaahay ajar kaga siinaya. Walidalika waa dhacdaa dad badan inay zuhdi sheegtaan, laakiin hadhow haddii ay jaanis ugu soo baxo in waxa weeye ay ku hoobtaan. Waxaa dhacday khaliifkii Abi Jacfar Almansuur raximahu llahu tacaala, nin aad u adag buu ahaa oo shadiida. Maalin maalmaha ka mida ayuu khudbadeeyey isagoo dadka waaninaya. Khulafaduna xilligaa cilmi bay lahaayeen.
Madaxda muslimiintu diintana waa yaqaaniin. Isagoo dadkii waaninaya ayaa ninbaa dadkii ka dhex kacay, diifi ka muuqato. Kadibna waxa uu yidhi: khaliifka, waxaana dadka ku wacdinayso, adigu naftaada ku wacdi, wax badan baad samaysa, waa ku ognahay. Geesinimo ayuu sheegay. Ciidamadii uu dalbooday wuxuu ihi: kaxeeye, hala xidho. Ninkii baa la xidhay. Kadibna ninkii waxa weeye wasiirka u ahaa ui: ninkaa la soco, ha loo nicmay, adduunya hala siiyo. Ninkii baa loo yimi, waxaa la yidhi: cuntaa lagu keenayay. Cuntada madaxdu waa suxti buuri, ma banaano, lama cuno, ma cunaya. Waa la iskaga tegi. Markuu laba cisho qataraa ee gaajadii u timi ayaa cunto wanaagsan loo keenay, cuntadii buu cunay. Muddaa cuntadii lagu waday, cunto madax wey, noocyadii adduunyada kala duwanaabaa loo keenay. Markii la is yidhi allayle waa xoogay, ayaa waxaa la yidhi: gabadh ku weheliyesho kuu shaqaysa ma ku keenaa? Waxba kama qaba buui. Gabadhii ugu fiicneed baa loo soo xiray, gabadhii baa u shaqaysa, waa gabadh addoona wey, way u soo gashaa, cuntaday u dhigtaa, way u adeegtaa. Maalintii dambe gabadhiibu waxa weeye xumaan ku sameeye, walciyaadu billah, gabadhiibuu ku dhaca oo iskala heshiiyey oo waxa weeye halkii ay saaxiib ku noqdeen. Kadibna waa loo yimi, waxaa la yidhi: waxaa la doonayaa gobolka noocaasa barasaab looga baahan yahy, ma noqonaysa madax, ma noqonaysa? Waxba kama qaban. Markii halkaa gaadhay ayaa khaliifkii loo sheegay. Waxaa la yidhi: ninkii mashaakilka kaaga kacay ee zaahidka ahaa xaalkiisu halkaasuu maraya. Wuxuu yihi: hala igu yeeray. Dadkiibuu isugu yeedhay, madaxa ayuu halkii kaga gooyey. Waxa uu yidhi: maalintaad mashaakilka ka kacaysaad i wacdinaysay, hadalkaagii waa isaameeyey, laakiin waxaan doonaya inaan hubiyo in hadalkaasi dhabkaa yahay iyo inaad ku meel gaarayso. Haddana waxaa ii caddaatay inaad ku meel gaarayso. Dadkana waxaa ugu liita qofka diinta Ilaahay ku meel gaadha ee wax ku doona. Waxaadna istaahishaa buuri in lagu dilo. Halkii buu ku dilo. Waxaa sheegaya, Allahu aclam sixadiisa, laakiin waxaa soo naqliyay Ibnuljawzi kitaabkiisa la yidhaahdo Cadfu alculamaa cala alumaraa wa cadfu alumaraai cala alculamaa, ayuu waxa weeye qisada noocaas iyo qisas lamida uu ku soo naqliya. Idan zuhdiga xaqiiqadiisu waa sidaa aynu tilmaamnay, waa qofku adduunyada inuu ka zaahid noqdo. Adilo badan baana ku timi adduunyada waxa weeye in zuhdi laga sameeyo oo qofku waxa weeyaan uu iska ilaaliyo. Culimaduna waxay tilmaameen zuhdigu waa wax qalbiga ka dhacayo. Qofku waa laga yaaba isagoo adduunye haysta inuu zaahid yahay, waxaana dhacda qofku isagoo aan adduunye haysan inaanu zaahid ahayn. Qofka adduunyadu ka maqan tahay ee ku dadaalay ee waxa weeye qalbigiisa iyo himadiisa ay qaadatay, qofka noocaasi zaahid ma aha, qofka noocaas zaahid noqon maayo. Ee zuhdigu waa camal qalbiya wey. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa waa masale muhima. Waxaa dhacday muddo dhowey, waa la maqlaa filaya, dad badan qisada waa maqleen. Zuhdiga ayay tusaale u tahay. Zuhdiga salafkoodii maantaba haddaan ka sheekeynayo oo Sufyaan Athawri iyo Cumar bn Cabdilcaziiz aynu ka sheekeynayno, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xilligan duruuftu ay badatay ee axwaashu ay isbedeshay ee baahiyihii ay bateen may joogin. Iyaga waxaa ku filnaa khubus iyo ceesh baa ku filnaa, laakiin xilligan maalin walba sallad iyo gawaadhi iyo baansiin iyo hawlo badan oo adduunyaha ay imanayaan, way adag tahay adduunyada in laga zaahido. Waxaa dhacday nin waxa weeye maalqabeelada Sacuudiga ka mida, Raajixi baa la yidhaahda. Nin kasta oo doonaya banki inuu akoon ka furto, kaadhna uu isticmaalo, waxa weeye Raajixi buu ka samaystaa. Dowladdu mushaharka ay bixiso, dowladdu siday u dhantaa cidda u shaqaysa ama macallin ama shaqaalaha dowladdoo dhani oo malaayiina, akoonkaasay ugu soo dhacdaa. Nin waliba akoon waa inuu ka samaystaa Raajixi ninka la yihahdo bangigiisa. Aqniyada caalamka ayuu ka mid yahay. Ninka noocaasi muddo dhexdaasa muxaadara ayuu qabtay, ummadduba ay isugu timi. Kadibna waxaa la weydiiyey: xoola maxaad haysataa? Wuxuu yihi: cimaamadda iyo khamiiska iyo qalinkaas ayaan adduunyo kale adduunyo kale malihi. Waana nebi, waana ninka waxaasoo xoolaa iskale. Waxayna ku dhacday nin khayr badan buu ahaa, Oo aada iyo aad waxa weeye cilmiga iyo dacwada iyo diinta iyo wanaagga iyo agoonta iyo khayrka ka shaqeeya. Wuxuu gaadhay inta uu tuulooyinka tago, xoolaha Ilaahay uu siiyey uu ka sameeyo boodhanno dadka awoodi waayo ubadkooda tacliim inay geliyaan. Boodhannada dadkii ka soo baxay wusara ayay noqdeen, dowladda ayay wasiira ka gaadheen, dhakhaatiir bay noqdeen, waxay gaadheen PhD iyo wax kasii sarreeya ayay gaadheen. Dadkaa uga bilaabay boodhanka sanadka uulada dugsiga ugu hooseeya uu uga bilaabay, oo isagu u kafaalo qaatay noloshooda iyo tacliintooda iyo waxay u baahan yihiin. Mu'asasaad badan buu sameeyey. Siduu waxaa u waday, markuu 80kii gaadhay ayuu wuxuu jeclaystay xoolaha badan ee uu leeyahay inaan Ilaahay maalinta qiyaame aanu ka xisaabin oo xisaabtooda aanu ka baxay maalinta qiyaame. Kadibna wuxuu sameeyey ubadkiisii buu isugu yeedhay, lidakari midlu xadi lunhayayn. Xoolihii buu u qeybiyey saddex meelood, laba meelood buu ubadkii u qeybiyey, inankiina laba xubnood buu siiyey, inantiina xubin buu siiyey. Xoolihii bay qaybsadeen. Dabcan waa xoolihii oo shaqaynaya, qof waliba kombanigaa shaqaynaya, bandigaas oo akoon ku yeelanaya, saamiye ku yeelanaya. Xoolihii buu qaybiyey saddex dalool, halkii daloolee soo haray wuxuu ka dhigay waqaf buu ka dhigay, laakiin waa waqaf shaqaynaya, xoolihiina sidoodii u shaqaynaya. Ubadkiisii mid waliba 10% ama 20 buu ku leeyahy, waqafkuna wuxuu leeyahay 30%. Lacag badan baa ka soo baxay, lacagtaas wuxuu ku bixiyaa wixii wanaaga ayuu ku bixiyaa. Kutub badan oo haddaan idinka faa'iideynayo oo maktabadayda yaallana isaga ayaa waxa weeye jaamacadda noogu keenay oo lacagtiisa ku daabacay oo waxa weeye bixiyey. Khayrkiisuna caalamkao dhan buu gaaray. Ninkaasi hadda muxaadarooyin buu qabtaa, wuxuu yidhaahdaa adduunyada intaan ka xelanahay baan kalaya, waxba ugama dambeeya, shilin adduunya amada. Wuxuuna ka mid ahaa dadka waxa weeye caalamka ugu lacagta badan, ama Sacuudiga haddii lasoo koobo kaalinta labaad ama saddexaad buu soo gelaya. Kaasaa zuhdi la yidhahda. Sida ayaa yeeli lahaa hadda ya nin waliba wuxuu odhan lahaa masaajidaan dhisi lahaa, agoon badan, waxaasoo dhan kafaala qaata. Intuu baabkaa soo dhameeyey ayuu iskaga dhex baxay. Xaqiiqada adduunyada taasaa inagaga filan. Wuxuu ogaaday adduunyadani waxa ay tahay buu ogaaday. Innagu waxaa loo baahan yahay, waxaa ma ogin inaynu taa iyo wax u dhowtoona heli doona, ma ogin. Bal waxaa laga yaabaa sida badan inaynaan helin, waayo halkaa waxaa gaadha dee dad aada u kooban baa gaadha. Walidaalik in waxa weeyaan hadda ayaad jaanis haysataa inaad adduunyada xaqiiqadeeda ogaato ayaa waxa weeye muhiim. Xadiidka 31aad, dabcan masaladaasi zuhdigii baan ku fogaaday. Masalada labaad ee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay tahay: idhad fiima cinda annaasi yuxibuka annaas. Dadku waxa ay haystaan ay iskaga tag, dadku waa kugu jeclaanayeen. Taana waynu naqaanaa. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Baryo badan iyo bukaan badan waa laysku nacasoma. Haddii baahidaada iyo dantaadu ay badan tahay su'aashaadu, dadku waa kugu nacayeen. Laakiin haddaad dadka u baahan wey oo aad ka kaaftoonto, dadku waa kugu jeclaanaya, dadku waa kugu jeclaanaya. Xadiiskii Sahl ibni Sacad waa kii tilmaamayey cizu lmu'mini istiqnaa'uhu can innaas. Qofka mu'minka ah sharaftiisu waa inuu dadka ka kaaftoomo. Si kasta u baahnow, adigoo baahan haddii aada isku daydo dadka inaad ka kaaftoonto oo aadan u baahan inta aad ka awoodayso, ta noocaasa sharaf bay ku noqonaysa. Walidaalika waxaa dhacda dadka qaar iyagoo laga yaabo inaanay cashayn oo qadayn oo ay baahan yihiin, ayaa haddana sida uu isu tiirayo ee dadka baahida aanay ugu muujisanayn in isagii qaadhaan laga soo dooro oo la yidhaahdo nin baa gaajoonaya, adigu qaadhaanka ka soo qayb qaata. Waa sharaf Ilaahay uu siiyey. Laakiin marka hadduu isu dullayn lahaa, waxaa laga yaabaa marka laba cisho loo qaadaamo in maalinta dambe albaabada iyo muraayadaha laga dallacdo ayaa waxa wey dhici lahay. Idan waxyaabaha dadku ay kugu jeclaanayaan waxaa kow ka ah inaad adduunyadooda ka kaafsanto.
Adduunyadooda inaad waxa weye ka kaaftoonto. Xadiidka 32aad waxa uri Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa darara, dhibaata ma ahaanin la bilaabayo, walaa diraara, dhibaato lagu jawaabayaana ma ahaanin. Xadiidanna Imaamu Nawawi waxa uu ku tilmaamay xadiis xasana inuu yahay. Ibnu Maaja iyo Daara Qutni iyo culimo kale, Imaamu Maalik ayaa soo saaraya, waana xadiis culimadu ay isku khilaafeen oo bacdu ahli lcilmi way daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen sawaabkiisu waxa uu yahay inuu mursal yahay oo waxa weeye inqitaac uu ku sugan yahay. Culimada qaarna shawaahid badan iyo mutaabacaad badan bay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen majmuuciisu xasan uu ku noqonayo, oo ilaa sideed saxaabi, Caaisha iyo Cubaadat bnu Saamit iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Saciid iyo Abi Hureyra iyo saxaabo kale oo sideed gaaraya ayaa xadiiskan laga soo gudbiyey oo laga soo naqliyey. Axaadiistaa haddii la isu geeyo majmuucooda waxaa ka soo baxaya in la daliishanayo. Xadiidkani macnihiisu waa iska cadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba jumlo ayuu noogu tilmaamay. Jumlada koowaadi waxa ay tahay waxa weeye dhib ma ahaanin, yacni laa darara xaasilun, dhibaato ma ahaanayso, yacni in la isdhiba ma aha. Culimadu waxay leeyihin labada jumla ma isku macna oo ma tawkiid bay ta dambe noqonaysa oo ta hore ayay xoojinaysaa oo isku macna ayay tilmaamaysaa oo macnuhu noqonayo la isma dhibo ama in la isdhibo ma aha. Khabar looga jeedo bimacna nahyi, yacni ha isdhibina, masaasaa looga jeeda. Sida bacdu ahlicilmi ayaa yidhi. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maya, mid walba macnaa lagu qaadayo. Lafdigu haddii la isku qabto ma macnihii hore ayuu xoojinayaa mise macno cusub buu tilmaamayaa? Waxa fiican macno cusub in lagu qaado ayaa habboon, sidaasaana xoog badan. Walidaalika waxaynu leenahay jumlada hore waxaa looga jeedaa dhibaato adigo aada bilaabayso in la sameeyo maaha, dhibaatadaasi ma ahaanin, yacni sharcan ma ahaanayso oo waxa weeye qofka muslimkaa walaalkiisa muslimkaa inuu dhib ku bilaabo mid waxa weeye la jideeyey maaha ama waa midaan banaanayn. Haddii lagu dhibaateeyana inaad tidhaahdo ciddii dhibta ama waan dhibaya, waxa weeye iyaduna mid laynoo jideeyey maaha. Dhibaatadu noocay doonta ha noqoto, ama bilow ama aargudasho ha noqoto, labadaba lama banayn. Dabcan taa dambe loogama jeedo wixii qisaas. Haddii ay baabulqisaas tahay, qofkii dhibaato kugu sameeyo dhibaatadii mid lamida in loogu jawaabo waa mid banaan wey. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Dhibkii lagugu sameeyey mid lamida inaad samayso, ta noocaasa waa mid waxa weeye iyadu bannaan wey, walow aanay ahayn calaa itlaaqihaa aanay ahayn oo ninkii waxaa weeye aabbaha iyo hooyadaa caayey aniguna mid lamidaan ku samaynaya socon mayso, oo aabbihii iyo hooyadii baan caayayaa, mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waa wixii maxduur sharciga aanu ku sugnayn in lagu aargoosto wixii lagugu sameeyo mid lamida way banaanta. Xadiidkani waa qaacido fiqiya oo kulliya oo qawaacidda waaweyn ee fiqiga ah ka mida, qawaacidda shanta ee waaweyn ee fiqigu ku taagan yahay ayuu ka mid yahay. Culimaduna waxay yidhaahdaan addararu yuzaal, dhibaatada waa la zuuliyaa. Wax kastoo dhibaata ay ka imanayso waa in la baabi'iya, in la isdhibana ma aha. Axkaam badan oo diinta ka mida, ama cibaadaadka ha noqoto, ama ha noqoto wax kala iibsiga, ama nikaaxa ha noqoto, ama jinaayaadka ha noqoto, abwaab badan oo fiqiga ayay gelaysa. Waayo qawaacidda fiqiga saasaa lagu yaqaana, wixii abwaab badan gelaya waxaa la yidhahdaa qaacide kulliya ayaa la yidhahda. Qaacidada inaan la isdhibin abwaab badan bay gelaysa. Wax kastoo dhibaata ay ka imanayso waxaan leenahay waa inaan la samayn. Ninka waxa weeye sharabaadka kulaylaha xidhan ee waxa weeyaan aan nadiifinayn ee waxa weeye mashaajka la soo gelaya, kadibna meesha uu isku taago dadka ku sujuudaya ay dhibsanayaan, waxaan leenahay dhibaata ma ahanin dadka muslimiinta dhibaatada ka daa, hadhibi sharabaadada iska soo bixi ama nadaafadooda ku dadaal.
Dadka muslimiinta ha dhibin. Waa tusaale. Wax kastoo dhiba, ama cibaado ha noqoto, ama mucaamalaad ha noqoto, ama wax kala iibsi ha noqoto, in la isdhiba ma aha. Wasiyadii la isu dardaarmayey in la isku dhibo maaha. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, hooyadii ubadkeeda in lagu dhibo ma ah oo aabbuhu u cadaadiye ma aha. Abwaabta diinta o dhan bay gudagelaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi in la isdhibo ma aha. Haddii dhibaato lagugu sameeyana in lagu jawaabo oo dhibaatadii muqaabilka ahayd la sameeyo wixii aan la jidayn. Waxa weeye nabigu wuxuu tilmaamayaa inaanay ahaan yacni sharcan waxa weeyaan uma baahna. Qawaaciddaana, qaacidadana waxaa soo gudagelaya qawaacid badan. Qawaaciddaa waxaa ka mid ah dhibaatadii weyneyd in waxa weeye lagu zuuliyo dhibaato ka fudud. Yacni laba dhibaato haddii ay ku soo istaagto, in dhibaatada fudud la qaato ayay culimmadu waajibinayaan. Shaygu dhib iyo dheef haddii uu leeyahay, dhibaato iyo wanaag labadaba waa leeyahay, waxaa la xoojinayaa xagga dhibaatada ayaa la xoojinayaa oo masaalixda la eegi maayo. Qaadkii baynu eegna, dhibaatooyin badanna waa leeyahay, faa'iidooyinna waa leeyahay. Mise faa'iidooyin maa? Islaamo dhan baa ciyaalkooda ka biiriya, qoysas dhan baa ku noola birkooda kala soo baxa, soo ma? Waa maslaxo, waa faa'iido, laakiin waxaynu xoojinaynaa xagga dhibaatada. Dhibaatada ayaa la xoojinayaa. Culimaduna waxay yidhaahdeen waxa weeye dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmaslaxa. Dhibaato in la iska celiyo waxay ka horeysaa faa'iido in la soo jiito. In la yidhaahdo qaadka ha la isu fasaxo, dadka ha loo baneeyo, islaamo badan oo adoon haysta ayaa ubadkooda ka biiriya, ummadan baa ku nool, ee sidaa ha loo fasaxo ma aha. Waayo dhibaatooyinka kale ummadda kaga imanaya ee xag bulsho, xag dhaqaale, xag cibaado, waxa weeye dhibaatooyin badan baa kaga imanaya. Walidalik qaacidadaas meelo badan bay gudagelaysaa. Intaasaynu maanta kusoo koobaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu ala sayidina Muxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.